War heshiiya, dadkiinnii abaar iyo dhibaato iyo cudur baa ku dhacay dadkiinnii, dalkiinniina faruhu ka baxayaa, kursi inu kuma haysanno. Waa tii Jujuuma iyo Sablaale ayay la mid tahay. Dadkii oo dhan Xamar bay soo galeen. Xamar ma qaado, waa idinka da'weynay kulligiin. Maxaa odaga cidda u weyn madaxweynaha waa ka da'weynahay, 84 sanaa jiraa, odagu waa 70 jir, 14 sanaan ka weynahay, intiina kalena waa ka hooseysiin. Adigu waxaa wadateen baabuur buruufa iyo ciidamo idin ilaaliya, annagu xataa lugtii baan qaadi laanahay. Hotel Mubaarak albaabka ma istaagi karno, qof haddaan gacanta u taagno 500 qofood baa imaanaysa. Anigoo ah oday Soomaaliyeed oo 84 sano jira, magaalada Xamarna ku nool, waxaan dareen baan galay madaxda Soomaalida oo ugu horeeya madaxweynuhu, oo ay ku xigaan maamul goboleedyadu iyo dowladda oo dhan. Waxaan ka codsanayaa, war heshiiya, dadkiinnii abaar iyo dhibaato iyo cudur baa ku dhacay dadkiinnii, dalkiinniina faruhu ka baxayaa, kursi idinkuma haysanno, shacabku waa liitaa. Waxaan idinka codsanayaa, waa idin ducaynaynaa, Ilaahay inuu idin barakeeyo, isku tanasula. Doorasho iyo dhib maanta loo baahnaa, waxaa loo baahan yahay gurmad baa loo baahan yahay. Dadkii abaar baa ku dhacday, magaalada Xamar baa Soomaali soo gashay, dariiqii baan mari laanahay. Adigu waxaa wadateen baabuur buruufa iyo ciidamo idin ilaaliya, annagu xataa lugtii baan qaadi laanahay. Waxaan idinka baryaynaa, kursi idinkuma haysano, idin mucaaradi mayno, Ilaahay khayr ha idin siiyo, waa idin ducaynaynaa, ummaddiina ka duca. Waxaa kaloo yeelaysiin, waa idinka da'weynay kulligiin. Maxaa odaga cidda u weyn madaxweynaha waa ka da'weynahay, 84 sanaa jiraa, odagu waa 70 jir, 14 sanaan ka weynahay, intiina kalena waa ka hooseysiin. Waxaad yeelaysiin roobdoon, Ilaahay barya, intaa meel iskugu tagtiin oo koorarka iska dhigtiin, maalin 2 saacadood qoraxda taagnaada. Mas-uuliyiintii baa tihiin, waa naxariis baa laidinka sugayaa. Ilaahay barya, roobdoon dadka u barya, colaadda ka barya. Waxaan idinka baryaynaa, waa idiin ducaynaynaa, shacabka waa idiin ducaynayaa. Isfahma, ha kala teginina, ha kala cararinina, dalka idinkaa leh, dadka waa idin sugayaa. Anigu waxaan leeyahay, dhibaatada maanta jirta waa xilligii Maxamed Siyaad Barre ayay la mid tahay, xilligii Maxamed Siyaad Barre ayay la mid tahay. Maxamed Siyaad Barre dowlad buu haystay, dayuurado iyo gaadiid leh oo soo daadguraysa dalka. Jujuumo markii la geeniyey iyo Sablaale, anigu waxaan ahaa darawal u shaqeeyay UN-ka, waan tegi jirnay. Dhibaatada maanta halkaa ka taagan waa tii Jujuumo iyo Sablaale ayay la mid tahay. Dadkii oo dhan Xamar bay soo galeen, Xamar ma qaado meel alla. Markaan makhaayad xun baan leenaho, Hotel Mubaarak albaabka ma istaagi karno, qof haddaan gacanta u taagno 500 qofood baa imaanaysa. Marka waxaan leeyahay, anigu mucaarad maahi, waa idiin ducaynaynaa, ummadda waa idiin ducaynaysaa, ha la heshiiyo, yaana kala tegin, meel la kala aadaa ma jirto, ha la ismaqlo oo ismaqla oo roob doon intaa fadhiisnin kulligii. Marka u horeysa ducaysta oo dalka u duceeya. Shacabku dad masaakiina weye, waxba ma ay garan, halkaanay soo fadhiisanayaan, waxay leeyihiin waa la kala tegey. Haddii la kala tago waxa faa'iidaha ma imaanayaan. Mar labaad baan ku celinayaa, yaan la kala tegin, ha laysku tanasulo, ummadda ha loo naxariisto. Dhib badan baa jira, abaaraha iyo colaadda iyo meel kastoo la maraa ma jirto. Waa ladiin ducaynaya. Shacabku dad masaakiina weeye, waxba ma ay garan, waxay leeyihiin waa la kala tegey. Ha la kala tago, wax alla wax danaho ugu jirta haddii la kala tago shacabka dhibaato aan hayn lama arko. Yaan la kala tegin, ha la ismaqlo, isku odayeeya, wada shira, adinkoo isku uurfiyow ummadda idaacadda kala hadla, ummadda adinkoo isku uurfiyow ummadda u sheega, gobollada taga, israaca. Marka waa idin salaamaya, Ilaahay khayr ha idin siiyo.